Gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool Aadan Cabdi Abaare iyo Usageeka kormeer dhiirigeliyo inkasaade ciidamada guutada sagaalaad qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fariisinka kale duleedka beledka Baydhabo kadib amuushadii taliyaha guutada sagaalaad waanhaay kusimaaga taliyaha qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaanle sare Yunis Aadan Xasan Ilaahay naxariisa. Aadan Cabdi Abaare, gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo saraakiil kale ee geeka furunta hore iyo ciidamadan kaboogda iyayo in sheegeen ini iyo anin welwelna Yunis waanu si shahiid tahay waana lanku baahanyin inay ku aargudaan kooxda Al-Shabaab, welinu iska booriya ini waajibaad iyo meelo ka sii wadaan. Gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool Aadan Cabdi Abaare iyo uuse ballan qaaday ini markastoo garab teeganaada doonaan ciidamada waana laku baahanyay garab surmowka iyo adeegowka shicibka.
Lankasta diyaar haadoy aajay garabkan ka jaroy hilligi maanaa wayb waa bahaan inta roogas walmanin galaas wal dhammade dad kale ha noo dhammade, laakiin adoogun hooga saarnen wayb waahan lankasta wayb waa dhabar adeego intaa ka darsaday an way salaamanyi wayb waa dadka beledka roorow beled walma kiin gobodaw beesama ku helaas garashda kii gale deegaha kii galaas roorshay walma kiin galaw.
Mas-uul haadoy mase askari haadoy, lanka maalin usi guri qaadaya amni usi wal dile mase la dile go'aan shaynaga geerina ti adhati dambeyn kula dadan gubaad, laakiin unaate manilijarin xaqiiqadii waa inay kala dhiig mayla fademade go'aan adaga ka aarsada kor may ka aarsada kore magaalo dhatee may ka aarsada kore may ka aarsada kore mugaydo ada fafadheeti may ka aarsada kore mayla ka aarsada kore adkaan iyona aduu hegadow iyo meelo bahona ka aarsada kore amba Bokool ka aarsoy mase Baay ka aarsoy ani uni shabaabtii shalmay geerad una hasgalnen duleelka walaayar eni gali mase ani dadkan lahan aroona fare.
Walba afar faatax marayo shahaadadina oo dhamirta Ilaahay naxariisa noo aqbala yoona Ilaahay meen ku tuwana jannatul firdaws. Xaqiiqada madili sheega oo doo badan maanta horta korkaana ka jarmaa balle walaan ka muhiimsan may buu ahaa shalay meelun ha ku tabni wal ogaay geek meelun roogna aragahayta meelun ha ku tabni meelun goradaan may buu ahaa walay cadowniina nin sheegaw idoogaana waxyaagan roogaan awlaadan roogaan bilaantan roogta ha ku tabni meel wal hagal wal hanin sheegay, laakiin kan waa hanin sheegay may buu ahaa kan cadowka iyo kan kale mashal goradaan xaqiiqada madili sheegay wala la fadaw meeyi inaan xarada ka adkaada xaradan la rooga walaa dhiay dhiyan ciidanka xoog guud ahaan bahdeeri, laakiin reer bakolobunana dadka weyn unana deeri kan walba awshi hore dhimadi geeka awoomay xaqiiqada madali sheegay geeka awoomayna may waa sheekoy korna iyo walaa ilaha mari walaan ku waramaana meel, laakiin walaa hatana haysid may geeka awoomayna agoonta may la faday unag madaas idan weyn ama yaa sugan horaan behe bismillaah yara koriye hada mada wana koriinen dadkii una noo yara koriinen ha yara kumada dadkii una reednoo jariya koriyaan askarta dadka jarta, laakiin uma koriyaan mayno askarta lan walba das laawe bini'aadamka wal iska dhajar qof le qof dhajar inta walna sheego geedka Yunis Ilaahay naxariisa qorshe dhimasho ku jar itira gooni jeego ogdin hoolu suwadi hadafka iyo jeedka iyo shakabi iyo heerku geedka maraan ologay, laakiin mataawiyo ku saato nagala doon, laakiin Ilaahay ku tuugan ku saato bedelji sida saato shaqa Ilaahay ku tuugan lamno fadamay hatana ka dadaalnin lan banaankan inay kusheeni mee saraakiishkuna fahansanayni intuu la shaqeeyay inuuna garab suron sarkaalkiisa ku meel gaaraynin hukuma fadininu ku tala.
Awistimo warteel Karlaadi, Baydhabo.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, qabiir ku taqusiyay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqusiyay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.